Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Star. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegayno arrimaha caalamka. Barnaamijkana dabcan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa, daawadayaal, ka mid ah: Shirkadda Hyundai waxa ay hindistay fikir cusub oo gaadhi lugaynaya, waxaana loo nashqadeeyey inuu ku dullugeeyo buuraha dushooda ama meelaha aanay mari karin baabuurta ku socda taayirada. Wasaaradda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa dacwado dhowra waxa ay ka soo gudbisay madaxa dhaqaalaha shirkadda tiknolojiyadda ee Huawei ee laga leeyahay dalka Shiinaha, Miss Meng Wanzhou. Kooxaha ka shaqeeya samata bixintu waxa ay raadinayaan ka badbaadayaasha biyaha dhaam go'ay oo ku fatahay waddankaasi Baraasiil. Mucaaradka dalka Zimbabwe ayaa ka cabanaya olole lagu ugaarsanayo, iyada oo dalkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo looga cabanayo qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga waddankaasi Venezuela ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka baxsaday dowladda madaxweyne Nicolas Maduro, islamarkaana uu hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido uu u aqoonsaday madaxweyne. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday qorshe ay in badan ku howlanayd oo ahaa in la sameeyo goobo dadka lagu maaweeliyo.
وتتحدث عن كيف لهذه الأمور.
Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Yemen inay ku dhaqaaqaan tallaabo kasta oo lagu difaacayo nolosha dadka rayidka. Laba madaxweyne oo Afrikaan ah ayaa u hambaliyeeyey hogaamiyaha mucaaradka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Felix Tshisekedi, guushii uu ka soo gaaray doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Sawirro dhanka satellite-ka lagu qaaday ayaa waxa ay muujinayaan in waddanka Sacuudiga uu leeyahay saldhig militari oo u muuqda mid lagu farsameeyo gantaalada balaastikada oo qaadi kara madaxyo nukliyeera. Ra'iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa waxa uu eriyey safiirkii dalkiisa u fadhiyey waddankaasi Shiinaha, John McCallum. Arrintan ayaa timi kadib hadal uu jeediyey Master McCallum oo ku saabsanaa kiiskii dhoofinta ee ay ku lugta lahayd sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda weyn ee Shiinaha ee isgaarsiinta ee lagu magacaabo Huawei. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo dhammaan maxaabiistii la xiray intii ay socdeen dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa dabcan ku daawan doontaan barnaamijkeennan gaarka ah ee ku eegeyno arrimaha caalamka. Bal marka hore, daawadayaal, idiin soo qabta qodobka ugu horreeya barnaamijka. Shirkadda Hyundai waxa ay hindistay fikir cusub oo gaadhi lugaynaya, waxaana loo nashqadeeyey inuu ku dullugeeyo buuraha dushooda ama meelaha aanay mari karin baabuurta ku socda taayirada. Kani waxa uu eg yahay wax u dhexeeya cayayaanka caarada iyo dayax gamceed.
Shirkadda Hyundai waxa ay hindistay fikir cusub oo gaadhi lugaynaya, waxaana loo nashqadeeyey inuu ku dullugeeyo buuraha dushooda ama meelaha aanay mari karin baabuurta ku socda taayirada. Waxaa jirta rajo laga qabo xitaa mustaqbalka inuu ku dullugayn karo meeraha lagu magacaabo Mars. Elevate ayaa waxaa lagu soo bandhigay bandhigga tiknolojiyadda ee CES ee magaalada Las Vegas. David Byron waa agaasimaha farsamada casriga ah ee shirkadda Sandberg Ferrar. Shirkadda oo ka shaqaynaysa fikradda sare ee Hyundai muddo 3 sano ah waxa ay ugu yeeraysaa gaadiidka ugu dambeeyey socodka. Agaasime David Byron ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Idea here was, could you help someone?
Gaadiidkan lugaha ku soconaya waxaa kaxaysan kara kuwa ka shaqeeya gargaarka degdegga ah marka laga yimaado baabuurtii hore loo isticmaali jiray. Baabuurkani waxa uu mari karaa dhulka buuraleyda laagaga dhaadheera si ay u gaaraan dhaawaca si toosa.
And now I'd like to bring up David Byron.
John Su, madaxweyne ku-xigeenka xarunta Hyundai, waxa uu leeyahay qorshooyin aad u wanaagsan oo gaadhiga loogu talagalay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Waxaan jeclahay inaan filayno inaannu hal maalin." Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiisaha inaad aada uga bogateen. Dabcan haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada telefishanka caalamiga ah ee Star, waxa aad mar walba dib uga daawan kartaa islamarkaa uga soo dejisan kartaa bogaga telefishanku uu ku leeyahay xagga internetka. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka ahaa aan ku eegaynay arrimaha caalamka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Halka aad nagala socotaana waa telefishanka caalamiga ah ee Star. Markana idiin soo qabto qodobkaasi qodobka xiga. Wasaaradda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa dacwado dhowra waxa ay ka soo gudbisay madaxa dhaqaalaha shirkadda tiknolojiyadda ee Huawei ee laga leeyahay dalka Shiinaha, Miss Meng Wanzhou. Dacwadaha la gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah wax isdabamarin ballaaran oo lagu sameeyey bangiga iyo fiilooyin, sharciga Maraykanka oo la baalmaray iyo xatooyo loo geystay shirkadda tiknolojiyadda ee T-Mobile ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Mrs Meng Wanzhou ayaa waxaa bishii aynu soo dhaafnay lagu xiray dalka Kanada kadib markii uu waddankaasi Maraykanku uu codsaday in la xidho, taasi oo xilligaasi lagu soo eedeeyey inay baalmartay sharcigii cunaqabataynta lagu soo rogay waddanka Iiraan. Hase yeeshee kiiskani ayaa waxa uu xumeeyey xiriirkii ka dhexeeyey waddamada Shiinaha, Kanada iyo Maraykanka. Mrs Meng iyo shirkadda Huawei ayaa waxa ay labaduba iska fogeeyeen eedeymahaasi loo soo jeediyey. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa dhammaan cunaqabataynadii Iiraan laga qaaday sannadkii 2015-kii dib ugu soo celiyey oo xitaa ugu sii daray cunaqabatayno kale oo dheeraada, taasina ay keentay in Maraykanku uu ilgaara ku eego shirkad kasta oo ganacsi la samaysa waddankaasi Iiraan. Bilihii ugu dambeeyey dhowr waddan ayaa soo gudbiyey walaac dhanka amniga oo ku aadan shirkadda Huawei, iyadoo waddankaasi Maraykankuna uu shirkadaha iyo dalalka ku dhiirigelinaya inaysan iibsan waxyaabaha ay soo saarto shirkaddaasi tiknolojiyadda ee Huawei ee laga leeyahay waddankaasi Shiinaha. Maalintii shalay ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in saraakiil sarsare oo Shiinaysa ay toddobaadkan gudihiisa imanayaan magaalada Washington si ay Maraykanka ugala xaajoodaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ganacsi ee ka dhexeeya Maraykanka iyo waddanka Shiinaha. Balse wasiirka ganacsiga ee waddankaasi Maraykanka Wilbur Ross ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba iska gelin dacwadaha loo haysto shirkaddaasi Huawei iyo dadaalada wadahadallada ganacsiga ee Shiinaha iyo Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa badeecadaha Shiinaha ee loo dhoofiyo waddankaasi Maraykanka ku soo rogay cashuuro ka badan 250 bilyan oo dollar. Kadibna xukuumadda Beijing ayaa iyana wacad ku martay in tallaabo la mida taas ay qaadi doonto. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiiseele inaad aada uga bogateen. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee ku saabsanaa arrimaha caalamka. Daawadayaal, markan waxaa idiin soo qabanaya qodobkaasi qodobka ku xiga. Kooxaha ka shaqeeya samata bixintu waxa ay raadinayaan ka badbaadayaasha biyaha dhaam go'ay oo ku fatahay waddankaasi Baraasiil. Shaqaalaha badbaadada ee waddankaasi Baraasiil ayaa raadinaya kuwa ka badbaaday biyo dhaamiskaasi. Boqolaal dad ah ayaa weli lala-yahay.
Biyodhaamiskan ayaa waxa uu dhacaa meel u dhow magaalada lagu magacaabo Brumadinho ee gobolka Minas Gerais ee waddankaasi Baraaziil. 300 oo qof ayaa weli la la'yahay, halka 370 kalena ay soo samata bixiyeen kooxaha gargaarka degdega. Weli ma cadda sababta keentay burburka biyodhaamiskan oo ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Vale, shirkaddaas oo ah tan ugu weyn ee ka shaqaysa macdanta waddankaasi Baraaziil. Kooxaha adeega gurmadka degdega ayaa waxa ay adeegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtariska iyo weliba mashiinada dhulka la geliyo ee raadinaya badbaadayaasha. Tiro yar oo dhibanayaal ah ayaa ilaa hadda la ogaaday. Masiibadan ayaa waxa ay timi 3 sano kadib markii uu fashil la mid ah kan hadda uu ka dhacay meesha lagu magacaabo Fundão Tainins Mariana, kaasoo lala wadaago shirkaddaasi Vale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Baraaziil Jair Bolsonaro oo duulimaad ku maray aagga ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay in la helo dareen kadib markii uu arkay miisaanka burburka. Waxa uu sheegay inuu aqbalay dalab ay bixiyeen reer Binu Israa'iil si ay u soo diraan qalab raadin ah oo lagu heli karo dadka ku aasan dhoobada. Kooxaha adeegyada maxalliga ayaa waxa ay ku faalloodeen inaysan filaynin inay helaan dad kale oo ka badbaaday masiibadan. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiisaha leh isagana inaad ka bogateen. Barnaamijku waa barnaamijkeeni gaarka aan ku egeynay arrimaha caalamka. Halkaad kala socotaana waa telefishanka caalamiga ah ee Star. Markan waxaa idiin soo qabanaya qodob kale oo ka mid a qodobada ku jira barnaamijka. Mucaaradka dalka Zimbabwe ayaa ka cabanaya olole lagu ugaarsanayo, iyada oo dalkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo looga cabanayo qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Hogaamiyaha mucaaradka ugu tunka weyn waddankaasi Zimbabwe, Nelson Chamisa, oo hogaaminaya xisbiga MDC, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay guryahooda ku weerareen qoysas. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegaya in shan ka tirsan xildhibaanadiisa la xiray. Midowda ganacsiga ee ku baaqay dibadbaxyada ayaa waxa ay sheegeen in hogaamiyahooda Japhet Moyo sidoo kale xabsiga loo taxaabay. Dowladda ayaa ku eedaynaysa mucaaradka inay dibadbaxyada dhaqaale u adeegsanayaan si ay hadhow isugu beddelaan kuwo rabshada wata, islamarkaana ay la wareegaan xukunka waddankaasi. Xukuumadda Zimbabwe ayaa waxaa iska cad inay la daalaadhacayso dhibaatada dhaqaale iyo qiimaha maciishadda oo aad u sarraysa. Cadaadiska lagu hayo mucaaradka ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu joojiyo shacabka dalkaasi inaysan caradooda waddooyinka ula soo bixin, balse dadka ayaa bannaanka caradooda ula soo baxay. Dowladda ayaa ku soo jeesatay xisbiga mucaaradka ah ee MDC oo iyagu sheegay in la xidhay shan xildhibaan, halka xubno kalena ay dhuumaalaysi ku jiraan oo lagu raad joogo. Saraakiisha xisbiga MDC ayaa waxa ay sheegeen in dad badan ay si xun u jirdileen ciidamada ammaanku. Beatrice Mtetwa oo ah qareen u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa warbaahinta u sheegay inay wakhti dheer qaadanayso in xisbiga ZANU PF ay ka tagaan dhaqanka ku salaysan cadaadiska. Balse guddoomiyaha xisbiga ZANU PF Simon Khaya Moyo oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa beeniyey eedaynta ah in dowladda madaxweyne Mnangagwa aysan waxba ka duwanayn xukunkii Robert Mugabe. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiisaha leh inaad aada uga bogateen. Dabcan haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada telefishanka caalamiga ah ee Star, waxa aad mar walba dib uga daawan kartaa islamarkaa uga soo dejisan kartaa bogagga telefishanku uu ku leeyahay xagga internetka. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka ahaa aan ku eegaynay arrimaha caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Axmed Tamreyse. Halka aad nagala socotaana waa telefishanka caalamiga ah ee Star. Markana idiin soo qabto qodobkaasi qodobka xiga. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga waddankaasi Venezuela ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka baxsaday dowladda madaxweyne Nicolas Maduro, islamarkaana uu hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido uu u aqoonsaday madaxweyne.
Kornel Jose Luis Silva ayaa waxa uu ahaa u qaybsamaha dhinaca milatariga ee safaaradda Venezuela ay ku leedahay magaalada Washington.
A mis hermanos.
Muuqaal fiideo ah oo uu baahiyey Colonel Silva ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada qalabka sida in madaxweynaha waddankaasi Venezuela ay u aqoonsadaan Juan Guaido. Arrinta ayaa sii kordhinaysa cadaadiska siyaasadeed ee waddamada reer galbeedku ay ku hayaan madaxweyne Nicolas Maduro, ee ay qaarkood uga dalbanayaan inuu sameeyo doorasho wakhtigeedii ka soo hormartay, halka qaar kale oo waddankaasi Maraykanku uu horboodayona ay u aqoonsadeen hogaamiyaha mucaaradka inuu yahay madaxweynaha waddankaasi. Waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga ayaa iyaguna garab istaagay madaxweyne Nicolas Maduro.
Dios está por encima de nosotros y de la Fuerza Armada. La Fuerza Armada el día de hoy
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiiseele inaad aada uga bogateen. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa arrimaha caalamka. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo qabanayaa qodobkaasi qodobka ku xiga.
Of course.
Wallahi, we have to talk about how this works.
وتتحدث عن كيف لهذه الأمور علي.
Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Yemen inay ku dhaqaaqaan tallaabo kasta oo lagu difaacayo nolosha dadka rayidka, xilli ay jirto cabsi ah in dagaallo hor leh ay horseedaan in macaluul dalkaasi ay ka dilaacdo. Isuduwaha arrimaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay Lise Grande ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin sabab horseeday duqayntii Sabtidii lala beegsaday xero ay ku sugnaayeen dad barakacayaala. Siddeed qof ayaa ku dhintay deegaan ay maamusho dowladda oo dhaca gobolka Xajah ee waqooyiga magaalada dekedda ah ee Xudayda. In ka badan muddo bil ah ayaa laga joogaa markii dowladda waddanka Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay gaareen heshiis xabad joojina. Afhayeen u hadlay barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in maciishad xun ay ka jirto guud ahaan dalkaasi Yemen. Weriye ka tirsan warbaahinta British Broadcasting Service oo ku sugan dalka Yemen ayaa ku soo warramaya in khasaarihii badnaa ee shacabka soo gaari jiray aysan jirin, islamarkaana ay jiraan cadaadis ah dhaqangelinta xabad joojinta. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiisaha leh isagana inaad ka bogateen. Barnaamijku waa barnaamijkeeni gaarka aan ku egeynay arrimaha caalamka. Halkaad kala socotaana waa telefishanka caalamiga ah ee Star. Markan waxaan idiin soo qabanayaa qodob kale oo ka mid a qodobada ku jira barnaamijka. Laba madaxweyne oo Afrikaan ah ayaa u hambaliyeeyey hogaamiyaha mucaaradka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Felix Tshisekedi, guushii uu ka soo gaaray doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday, inkastoo Midowda Afrika uu sheegay inuu shaki weyn ka qabo natiijada doorashadaasi. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa xukumisay in Tshisekedi uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaasi, kadib markii ay diideen doodda musharaxii la tartamayay ee Martin Fayulu. Waxa uu Martin sheegay in Tshisekedi uu heshiis la galay madaxweynaha xukunka ka sii degaya, Joseph Kabila. Kooxda Mister Tshisekedi ayaa iyadu arrintaasi beenisay. Madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo madaxweynaha Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, ayaa hambalyadooda durtaba horay ka diray. Mister Ramaphosa ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay xushmeeyaan go'aanka maxkamadda dastuuriga, ayna ku dadaalaan nabadda. Urur goboleedka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale soo dhoweeyey guusha madaxweyne Tshisekedi, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka waddankaasi Kongo inay taageeraan madaxweynahooda cusub ee la doortay si ay u ilaaliyaan midnimada, nabadda iyo xasiloonida dalka. Midowda Afrika oo la filayay inuu maanta oo Isniina wafdi u diro gudaha waddanka Suuriya ayaa haatan ka baaqsaday. Jimcihii waxa uu ugu baaqay maxkamadda waddankaasi inaysan ku dhawaaqin natiijada codbixinta. Mister Fayulu ayaa waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah. Waxaa jirta eedayn ah in doorashadaasi lagu shubtay. Mister Fayulu ayaa sidoo kale ugu baaqay taageerayaashiisa inay abaabulaan dibadbaxyo aan rabshado wadan si ay ugu difaacaan madax bannaanida dalkaasi Kongo. Maxkamadda dastuuriga ayaa waxa ay sheegtay in Mister Fayulu uu ku guuldaraystay inuu caddeeyo in guddiga doorashada uu ku dhawaaqay natiijo aan sax ahayn. Waxa ay ku dhawaaqday Felix Tshisekedi inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Waxaase la filayaa in muddo 10 maalmooda gudahood lagu dhaariyo madaxweynahaasi cusub ee la doortay, Felix Tshisekedi. Balse muranka ka dhashay doorashadaasi ayaa dhaawacay natiijadii la qabay inay noqoto tii ugu horreysay ee si nabada xilka loogu kala wareejiyo madaxweynayaal kala duwan tan iyo intii ay Kongo xornimadeeda ka qaadatay dalka Biljamka sannadkii 1960-kii. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiisaha inaad aada uga bogateen. Dabcan, haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada telefishanka caalamiga ah ee Star, waxa aad mar walba dib uga daawan kartaa islamarkaa uga soo dejisan kartaa bogaga telefishanku uu ku leeyahay xagga internetka. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka ahaa aan ku eegaynay arrimaha caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Siciid Axmed Tamreyse. Halka aad nagala socotaana waa telefishanka caalamiga ah ee Star. Markana idiin soo qabto qodobkaasi qodobka xiga. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo dhammaan maxaabiistii la xiray intii ay socdeen dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Amarka lagu sii daynayo maxaabiista ayaa waxaa bixiyey madaxa nabad sugidda iyo ammaanka dalkaasi, Saalax Goosh, sida uu war qoraala ku sheegay wasiirka warfaafintu. Ma jirto wax sii daynta dadkaasi lagu sababeeyey. In ka badan 1000 qof ayaa lagu soo warramayaa in loo xiray dibadbaxyadii dalkaasi ka dhacay ee bilowday bishii Disembar. Madaxweyne Cumar al Bashiir ayaa qalalaasaha ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dad shisheeya iyo sidoo kale kooxda fallaagada ah ee ka dagaalanta gobolka Daarfuur. Dhanka kale, dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegeen in booliska shaqaaqada ka hortaga ee ku sugan magaalada caasimadda ee Khartuum ay adeegsadeen gaaska dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala diraan tobannaan qof oo maalintii Talaadada ahay dibadbaxyo ka dhigayay degmada lagu magacaabo Buure. Dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada caasimadda u dhow ee Umdurmaan iyo magaalada badda cas ku taalla ee Boot Suudaan. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii hoos loo dhigay gunnooyinkii lagu kabi jiray roodhida iyo shidaalka. Hase yeeshee, markii dambe ayaa waxa ay isu beddeleen cadho looga soo horjeestay xukunka 30 jirsaday ee madaxweynaha dalkaasi Suudaan. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay sheegayaan in ka badan 40 qof ay ku dhinteen isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo shicibkii dibadbaxa dhigayey. Tifatiraha warbaahinta British Broadcasting Corporation ee Africa ayaa waxa uu sheegayaa inaanay u badnayn in tallaabadani ay raaligeliso dibadbaxayaasha. Carada dibadbaxayaasha dowladda ka soo horjeeda ayaa sii kordhaysa, mana jirto calaamad muujinaysa in dibadbaxyadaasi ay joogsan karaan, ayuu intaasi ku daray. Dadka la xirxiray ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyayaal mucaarada, dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyo weliba suxufiyiin. Dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in tallaabadani ay timi kadib markii Saalax Goosh uu booqday xabsi ku yaala magaaladaasi Khartuum. Madaxweyne Albashiir ayaa ka garaabay dhibaatooyinka dalkiisa ka jira, hase yeeshee waxa uu sheegay in saxaafaddu ay buunbuuniyeen. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi xiiseele inaad aada uga bogateen. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee ku saabsanaa arrimaha caalamka. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo qabanayaa qodobkaasi qodobka ku xiga. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa waxa uu eriyey safiirkii dalkiisa u fadhiyey waddankaasi Shiinaha, John McCallum. Arrintan ayaa timi kadib hadal uu jeediyey Mister McCallum oo ku saabsanaa kiiskii dhoofinta ee ay ku lugta lahayd sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda weyn ee Shiinaha ee isgaarsiinta ee lagu magacaabo Huawei. Mister Trudeau ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in John McCallum uu xilka dhammeeyo, hase yeeshee wax sabab ah umuusan sheegin. Xarigga haweenayda lagu magacaabo Meng Wanzhou oo ku dhacay codsi ka yimi waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay ka caraysiisay waddankaasi Shiinaha. Mrs Meng Wanzhou oo ah madaxa maaliyadda ee shirkadda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Huawei ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay hareer martay cunaqabataynta Maraykanku uu ku soo rogay waddanka Iiraan.
Iyada iyo shirkadda Huaweiba waxa ay diideen eedeymahaasi. Master Trudeau ayaa waxa uu bayaankiisa ku yidhi: "Xalay waxaan weydiistay John McCallum inuu iscasilo, wuuna iga aqbalay inuu banneeyo xilka safiirka Kanada ee Shiinaha." Waxa uu sheegay in diblomaasigan rugcadaaga ahi uu dalka Kanada ugu adeegay si sharaf leh, isaga oo weliba xilal kala duwan ka soo qabtay golaha wasiirada. Waxa uuna uga mahad celiyey isaga iyo qoyskiisaba adeegga ay dalkaasi u qabteen. Master McCallum ayaa maalintii Talaadadii waxa uu kiciyey khilaaf markii uu meel fagaare ah kaga dooday in codsigii dhoofinta Maraykanka ee Mrs Meng Wanzhou uu ahaa mid dhaawac culus keenay. Maalintii xigtay ayaa waxa uu shaaciyey bayaan sheegaya inuu si khaldan u hadlay iyo weliba inuu ka xun yahay in hadalladiisa ay abuureen jahwareer. Hase yeeshee, maalintii Jimcihii ayaa waxaa la soo xigtay isagoo leh Kanada waxaa u wanaagsanaan lahayd haddii Maraykanku uu dib ula laaban lahaa codsigiisa. Bilowgii bishan, saraakiisha waddanka Maraykanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay qorsheeyeen inay sii wadaan codsigooda in la soo dhoofiyo Mrs Meng Wanzhou. Washington ayaa waxa ay haysataa muddo 60 casho ah oo ay tahay inay ku soo gudbiso dalabkeeda rasmiga ee dhoofinta, muddadaasoo ku eg 30-ka bisha Janaayo. Mrs Meng Wanzhou waa 46 jir, waxa ayna shirkadda Huawei ku soo biirtay horraantii 1993-kii, waxaana ay ka qalin jabisay jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee lagu magacaabo Huazhong sannadkii 1999-kii. Waxa ayna baratay culuunta xisaabaadka, waxayna xilligaasi ku soo biirtay waaxda dhaqaalaha ee shirkadda Huawei. Mrs Meng Wanzhou waxaa dhalay milkiilaha shirkadda Huawei, Ren Zhengfei. Sannadkii 2011-kii waxa ay noqotay madaxa dhaqaalaha ee shirkadda, waxaana bilooyin ka hor loo dallacsiiyey guddoomiye ku-xigeenka shirkaddaasi. Xarigga madaxa shirkadda Huawei Meng Wanzhou ayaa waxa uu Maraykanka iyo waddanka Shiinaha ka dhex dhaliyey xiisad siyaasadeed. Labada dal ayaa waxay hore isugu hayeen ganacsiga iyo cashuuraha alaabaha loo kala dhoofiyo labadaasi dal. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaas xiisaha leh isagana inaad ka bogateen. Barnaamijka waa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu ku eegaynay arrimaha caalamka. Waxaa mar walba naga xasuusina, haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada telefishinka caalamiga Star, waxa aad mar walba dib uga daalacan kartaa, uga soo dejisan kartaa bogagga uu telefishinku ku leeyahay xagga internetka. Markan waxaan idiin soo qabanayaa qodobo kale oo iyaguna ku jira barnaamijkeena aynu ku eegayno arrimaha caalamka. Lix carruura ayaa waxaa lagu dilay Koonfur galbeed dalkaasi Tansaaniya, iyada oo meydkooda laga waayay xubnaha jidhka qaarkood sida dhegaha iyo ilkaha, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalkaasi Tansaaniya. Meydka carruurta ayaa waxaa sidoo kale laga goostay gamcaha iyo lugaha. Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa dowladaha Venezuela iyo waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Venezuela Juan Guaido uu u aqoonsan yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee waddankaasi. Hadalka Maraykanka ayaa yimi kadib markii 35 jirkaasi uu shalay caasimadda waddankaasi Venezuela ee Caracas uu kaga dhawaaqay inuu yahay kusimaha madaxweynaha. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday qorshe ay in badan ku howlanayd oo ahaa in la sameeyo goobo dadka lagu maaweeliyo, sida tartamada weyrixinta dibida ee ka jira dalkaasi Spain, iyo in sare loo qaado samaynta goobaha madadaalada. Waa tallaabo uu garwadeen ka yahay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Sawirro dhanka satellite-ka lagu qaaday ayaa waxa ay muujinayaan in waddanka Sacuudiga uu leeyahay saldhig militari oo u muuqda mid lagu farsameeyo gantaalada balaastikada oo qaadi kara madaxyo nukliyeera. Jiritaanka barnaamij noocan oo kale ayaa waxaa sii xaqiijiyey hadallo uu hore u sheegay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, kuwaasoo ahaa in boqortooyadu aanay ka labalabaynaynin inay samaysato hub nukliyeera.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qodobadaasi xiisaha leh inaad aada uga bogateen. Waxaan kusii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, bal markan waxaan idiin soo qabanaya qodobka ugu dambeeya barnaamijka.
جمهورية السودان. سلام سلام.
Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo la doonayo in dalkiisa rabshado iyo qalalaase looga abuuro, isla markaasna ay jiraan isku dayo ah in lagu tallaabsado dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwii gugii Carabta. Madaxweynaha ayaa hadalka ka sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Alqaahira, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax al Casiisi. Waa booqashadii labaad ee Cumar al-Bashiir uu ku tago dalal shisheeye tan iyo markii dibadbaxyada ay dalkiisa ka bilaabmeen bishii Disembar ee sannadkii lasoo dhaafay. Dibadbaxyada ayaa looga soo horjeeday qiimaha maciishadda oo sare u kacday, balse xaaladda ayaa markii dambe isu beddeshay kacdoon looga soo horjeedo siyaasadda Cumar al-Bashiir. Dadka dibadbaxyada dhigayay waxa ay ku dhawaaqayeen hadallo ah "Iscasil madaxweyne."
راح ادينا حاجة كده حاجة.
طير طير يا البشير،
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 طير طير يا البشير.
Dibadbaxyadii ballaarnaa ee loogu magacdaray gugii Carabta, Arab Spring, ayaa waxa ay soo bilowdeen sannadkii 2010-kii, waxaana uu ku baahay dalalka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, kaasoo markii dambe horseeday dagaallo sokeeye. Muddo 18 bilooda oo ay bannaanbaxyo ka jireen waddankaasi Masar, waxa ay ku khasabtay madaxweynihii waddankaasi Masar Xusni Mubaarak inuu xilka iska casilo bishii Febraayo ee sannadkii 2011-kii. Khudbad uu jeediyey madaxweyne Albashiir ayaa waxa uu qiray in dalkiisa ay ka jiraan dhibaatooyin, balse aysan ahayn qalalaasaha ay tebinayaan warbaahintu. Wariyayaal u shaqaynayay warbaahinta shisheeye ayaa laga hor istaagay inay ka warramaan dibadbaxyada ka taagan waddankaasi Suudaan. Khamiistii saddex qof ayaa ku dhintay dhacdo u muuqatay dibadbaxyadii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeeda madaxweyne Albashiir. Ururada shaqaalaha waddankaasi Suudaan oo garwadeen ka ah dibadbaxyada ayaa ku baaqay bannaanbaxyo hor leh. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ciidamada boolisku ay shalay ka hor istaageen dibadbaxayaasha inay galaan fagaaraha Khartuum iyo Omdurman. Waa tahay daawadayaal, intan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa arrimaha caalamka. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Siciid Axmed Tumreyse. Halka aad kala socotayna waa telefishanka caalamiga ah ee Star. Inta aynu isugu iman doonno barnaamij ka mida barnaamijkan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.